Marka goobtuna waa inay daahir ay tahay, maradaaduna waa inay daahir ay tahay, jidhkaaguna waa inuu daahir u yahay. Intaba waa in lagu dadaalaa. Khaasatan dumarka markay dharka daahirinayaan waa in lagala dardaarmaa habdaahirinta aynu soo tilmaannay, oo marka maryaha nijaasa la daahirinayo inaan sixnigii wax lagu meeriyo aan la dhex geline, biyo dusha ka yimide lagu shubo, lagu daahiriyo, kadibna markaa la daahiriyo. Shardiga sideedaad wuxuu noqonayaa ee shuruudda salaadu ay leedahay waa satru lcawra. Qofku cawradiisa waa inuu qariyaa. Marka ruuxuu cibaadaysanayo cawradiisa waa inuu qariyaa. Rag iyo dumarku cawro kala duwan bay leeyihiin. Ragga marka laga hadlaayo waxaa soo raacaya addoomaha ama addoontaa soo raaci karta. Ninka cawradiisu waxay noqonaysaa maa bayna surati warukba, xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa wey cawradiisu. Wixii ka sarreeya, wixii ka hooseeya cawro maaha. Marka ruuxuu salaada tukanaya waxaa la rabaa cawradiisa inuu asturo. Xundhurtiisaas wixii ka hooseeya ilaa inta jilibka laga gaadhayo waa inay asturan tahay. Intaasi haddaanay asturnayn salaadii kama ansaxayso, salaaddii kama ansaxayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimi, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qadi fakhidaka inaha min alcawra. Bowdadaada qari oo astur, waa cawre. Markaa bowdada iyo cawre weeyaan, waa in la qariyaa. Ragga cawradoodii weeyaan. Jilibka wixii ka sarreeya ilaa xundhurta waa cawro. Inta waxaa la mid ah oo ragga soo raacaya addoonta markii salaada ay tukanayso. Macnaha laga hadli maya addoontu markay rag ajaanibi ag joogta maaha. Addoontu markay salaada tukanayso waa la mid, ninkay la cawro tahay, ninkay la cawro noqonaysaa. Marka cawradu intaa weeyaan. Intaa wixii ka kale ka soo hadhay inuu asturaa waajib ku maaha. Cawrada marka la asturayana xagga sare in laga asturaa waajiba. Xagga sare waa inaan lagaa arkaynin. Ruuxa ku dul istaagaa waa inaanu cawradaada arkaynin. Ruuxu markuu rukuuco maro ballaaran oo soo dhacaysa oo sidaa marka loo eego cawradiisu ay muuqanaysa waa inaanay ahayn. Laakiin xagga hoose inuu ka asturaa waajib ma aha. Hadduu khamiis keliyaa xidho ama maro keliya ama go' keliya uu hilaabto oo xagga sare uu ka adkeeyo, ruuxa soo hoos fadhiisaana oo cawradiisa arki karo, taasi dhibaato male. Xagga hoose in laga asturaa waajib maaha, laakiin cawrada xagga sare, jeebkaa sare, qoorta in laga soo asturaa waajib weeyaan, si aan xagga sare qofka ku dul istaagay aanu cawradaada u arag. Ruuxa dumara cawradeeda hadday ajaanib ag joogto, ragaan maxaarimteeda ahayn, iyo hadday salaad tukanaysaba, waxay noqonaysaa cawradeeda ruuxa dumara waa jidhkeedoo dhan, jamiicu badaniha ila alwajha waalkafayn. Wejiga iyo labadaa cumaacun baa laga soo reebaya. Inta kale waa inay qarisaa oo ay asturtaa. Salaadu ka ansixi mayso, salaadu kama ansaxayso. In allaale inta jidhkeeda qayb ka mida ay bannaan tahay, salaadu kama ansaxayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay gabadh qaangaar ah oo xaa'idaa salaadeedu ma ansaxaysa iyadoo aan hagoog saarnayn dusheeda, iyadoo aan hagoogano wejigeeda iyo aan macnaha qarin, muxuu ahaa, madaxeeda aan qarin oo laabteeda aan qarin, salaadu ka ansixi mayso. Lugaha inay qarisaana waa waajib, waa masale muttafaqun calayha. Ruuxa dumara cawradeeda waa inay qarisa markay salaada ay ku jirto, xataa lugaheeda waa inay qarisa, cagaheeda waa inay qarsoon yihiin. Keliya waxaa salaada inta ay ku jirto loo ogol yahay wejiga iyo labadaa cumaaco, intaa yaro hore ee gacantaa wax lagu qabsado, intaasu keliya loo ogol yahay. Jidhkeeda inta kale o dhan waa cawro. Hadday meeli ka bannaan tahay salaadu ka ansixi mayso. Waxaa la mid ah rag ajaaniba oo maxaarimteeda aan ahayn oo gayaankeeda haddii la joogtana waa la mid. Intaanu tilmaanay waa inay qarisaa. Marka dumarkii maanta dee dhibaata haysata, dumarka maanta cawradoodii bay iib geynayaan, ay ku meel marayaan. Marka dhibaatooyinka maanta ina haysta ay ka mid tahay dumarka halka maanta barahan bulshada ee maanta ina haystaa ee dee bulshadii muslimiinta qabsaday aafooyinku keenay bay ka mid tahay. Dumarku waxyaabihii ka xishoon jireen inay banaanka keenaan, waxyaaba laga xishoon jiray maanta inaan lagaba xishoonin. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waa in cawrada la asturaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yaanay muujinin baa Ilaahay leeyahy, intaa muuqata mooyaane. Inta muuqata la tilmaamaya waa wejiga iyo labadaa gacmood intaa hore wey. In allaaliya inta kale waa inay qarisaa, inay muujisaa ma banaana. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay. Hadday muujisana xaaraan bay ku dhacaysaa. Ilaahay waajibku uu faray ee Ilaahay xijaabka ha qaatoon ha is asturaan Waajibkaasay garab maraysaa. Marka waxaa ku dhacaysa dee waciidkaa Ilaahay uu tilmaamay ayaa ku dhacaya. Halkaa cawrada sida aanu tilmaanay, waa in shaygan cawrada lagu asturaya waa inuu yahay dee shay qarin kara, asturi kara midabka qofka jirkiisa, waa inuu qarin karaa. Shayga la leeyahay cawrada waa inuu asturaa, shuruud buu leeyahay. Kow, shaygani waa inuu fadfaad, shay waasic oo ballaaran waa inuu yahay. Shay ku dhejisan oo qofka xubnihiisa sawiraya waa inaanu ahayn, keliyihiisi iyo xubnihiisi iyo ay muuqanayaan oo inaanu ahayn. Shay ku dhejisan lama rabo. Dhalinyaradu waa ku isku dhejiyey dharkii, dhejiskaa lama ogola, sharciga islaamkuna ma ogola. Dharkaa waa inuu waasic yahay oo dhar aan kugu dhegnayn waa inuu ahaada. Shardiga labaad, cawradii waa inuu qarin karaya oo intii loogu talagalay cawrada waa inuu asturi karaya. Shardiga saddexaad, marada waa inaan iska dhex arkaynin, maro khafiifa waa inaan ahayn, mara jidhka laga dhex arkaya waa inaan ahayn. Maryaha qaar dee qofka waa laga dhex arkaya jidhkiisa, hada looga dhex arkaya. Marka marada waa inaan ruuxa jidhkiisa laga dhex arkaynin ee jidhkii ay qarin kartaa. Xataa culimadu waxay leeyihin wax kastoo qarin kara, xataa dhooba hadday tahay, biyo dhoobaa oo ruuxa hadduu dhex galaan waxba laga arkaynin, asturaan way noqon karayaan. Ruuxa haddii uu waayo wuxuu jidhkiisa ku wada asturo intaanu tilmaanay oo in yaroo ku fil, in yaroo keliya uu helayo aan ku wada filnayn, waxuu kula dadaalayaa aswa'aynka, labada cawro ayuu si gooniya ugu dadaalaya. Waxay kale culimadu yidhahdaan haddii mara jidhkiisa qaybi bannaan tahay, gacantiisuna ay qarin karayso, wax kaloo uu ku asturana uu waayo, gacantuu ku asturaya oo ku qarinaya. Shardiga sagaalaad ee salaadu ay ku ansaxaysaa waa istiqbaalu lqibla. Ruuxu waa inuu qiblada u jeestaa oo qiblada uu qaabilaa, haddaanu dayoobin aanu wareerin, qiblada inuu qaabilo wey. Haddaba ruuxa haddii uu kacbadii arkayo, dee waajib bay ku tahay kacbada toos inuu qaabilaa. Kacbadii waa u muuqataa, wuu arkaya. Ama dadka kacbada ka agdhowi waa toos kacbada waa inuu qaabilaan. Dadka kacbada ka fog inanka oo kale maxaa inala gudboon? Waayo kacbada toos de inaan u qaabilnaa way adkaanaysa. Culimada markay masaladaa ka hadlayeen, dadka ka fogfog kacbada ma waxa waajib ku ah kacbada inay cayn ahaan toos inay u qaabilaan oo kacbada meel aan ahayn inaanay u jeesan oo ay ku dadaalaan siday kacbada u qaabili lahaayeen baa waajib ku ah, mise jihaday kacbadu ka xigto inay u jeestaan baa waajib ku ah? Masaladaasi culimadu ka doodeen. Culimada badan waxay leeyihiin ama ruuxu kacbada ha u dhowaado ama ha ka fogaado, caynta kacbada inuu qaabilaa ayaa waajib ku ah. Siduu u qaabili lahaana dadaalkeeda laga rabaa. Waayo xidiga waxaa jira kacbada isku beego dee la adeegsan jiray, haddana dee qalab casriyaa soo baxay oo kacbada kugu hagi kara, halkii kaa xigta kugu toosin karaya. Marka waa inuu dadaal sameeyaa oo kacbada toos u qaabila. Hadduu dadaal isagu samayn karaynin, ruux lagu kalsoon yahay oo warkiisa la qaadan karayo oo yukhbiru can cilmin, aqoon ooga warramayo kacbadu dhankay ka xigta ay ugu toosan tahay, geedkay ugu toosan tahay u tilmaamaya, waa inuu qaataa. Bayna almashriqi waalmaqribi qibla, bari iyo galbeed inta udhaxaysa waa qiblo, waa jihadii kacbadu kaga beegnayd. Iyagu waqooyi bay kaga beegan yihiin kacbada, xaggaa waqooyi bay xaggan oo kale kacbada xaggaasoo kale ka xigtaa. Marka galbeed iyo bari oo kaasa inta u dhaxaysa oo jihadaa koonfureed ah ayaa qibla u ah nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ayaa qibla. Waa dadka ka fog. Reer Madiino la hadlaya keliya, reer Madiino keliya maaha, waa cid kaste. Reer Madiine waxay ka xigaan dhanka waqooyi, xagga bari hadday kaga beegan yihiin oo xagga bari ay kaga soo jeedaan qibladu, ay dhanka xagga galbeed hadday ka soo jeedaan oo qibladu dhanka bari ay kaga beegantay, ama dhanka bari haddii ay ka soo jeedaan oo qibladu xagga galbeed kaga beegan tahay, dee la odhan maayo maa bayna almashriq walmaghrib, la odhan maayo, waa maa bayna ashimaali waljunuub, waqooyiga koonfur inta udhaxaysa qibla iyagana, waqooyiga koonfur inta udhaxaysa ayaa qibla ugu beegmaysa. Marka maadaama kacbada xagga waqooyiga ay ka xigaan ama xagga, maadaama kacbada xagga bari ama xagga galbeed ay ka xigaan, marka nasku keliya tilmaami maayo reer Madiino keliya. Waayo haddii xadiidka sidiisa loo qaato waxaa soo baxay sun reer waxa laali wixii kacbada kaga beegan dhanka waqooyi ama dhanka koonfureed kaga soo beegan. Inagu iminka koonfur baynu kaga beeganna soo ma, kacbada waqooyi bay noogu toosantay, reer Madiinana kacbada koonfur bay ugu soo toosantay. Qoladaasaa galbeed Iyo bari inta udhaxaysa ayay u noqonaysaa qiblo. Marka waxaa meesha ka baxaya qolada dhanka bari ka xigta ama qolada dhanka galbeed ka xigta, labadaa qolo ayaa meesha ka baxaya. Nasku sidaa tilmaam, wuxuu nasku tilmaamayaa dadka Kacbada ka fog jihada Kacbada inay qaabilayaan. Marka xadiidkaasay deliishanayaan culimmada leh dadka Kacbada ka foge waxaa la rabaa jihada Kacbadu ka xigto inay jihada u soo jeestaan baa laga rabaa. Naskaasay deliishanayaan. Marka laakiin madhabkan kale isaguna ka xoog badan oo ah Kacbada caynteeda in la qaabila. Macnaha ruuxu intuu ku dadaali karaya Kacbada toos inuu u qaabilo waa inuu ku dadaalaa. Leanna Kacbadu iminka tusaale ahaan inagu waqooyi bay nooga beegantay, jihada waqooyi oo dhan Kacbadu maa, jihada waqooyi qayb ka mida nagaga beegantay. Marka ruuxa waxaa la rabaa dadaal badan inuu sameeyo. Masaajidda khaasatan marka masaajidda la dhisayoo kale waa in dadaal la sameeyaa oo qalabkan dhulcabirka la saaraa oo Kacbadu halkay uga beegan tahay lagu eegaa, dhankaa mixraabka loo jeediyaa, intaa xagga jihada loo jeedinin. Shardiga qiblada waxaa laga soo reebaa qaabilidooda laba qolaa laga soo reebaya oo iyaga aanay waajib ku ahayn qiblada inay qaabilaan. Laba xaalaa laga soo reebaya. Xaaladda u horeysa waxa weeye marka dagaal jiro ee dagaal daran dhacaayo iyo aan la ishaleelaynin ee Kacba iyo aan la haleelayn in loo jeesto aan la haleelaynin, waktigaa waxa bannaan ruuxu si allaaliya sidii uu doono ay u suuro gashay inuu tukado, kayfa maa amkana. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamay, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Mar haddii cabsi timaado, dagaal yimaado, idinkoo gaadiid saaran iyo idinkoo lugeynayaba tukada ayuu Ilaahay leey. Salaada tukada, salaada sidaa ku ooga. Saxaabigii fasiraya wuxuu tilmaamay waxaa laga wadaa mustaqbililqiblati aw mustadbiriha, idinkoo qiblada u jeeda amba aan u jeedin tukada. Ama qiblada markaa gaadiid la saaran yahay, faras la saaran yahay, farasku marna xagga qibladu kula jeesanaya, marna dhanka kale kula jeesanaya. Ta kale ruux dagaalamaya oo dagaal ku jira oo seefta haysta, dee intaasoo jiho oo kala duwan buu jeesanaya. Marka dagaalku sidaa u socdo ee xaaladdu adkaato ee madaxa la isla galo, markaa qiblada in laga taga waa la ogol yahay. Xaaladda labaad ee la ogol yahay waxa weeyaan ruuxu markuu musaafir yahay ee uu gaadiid saaran yahay, safarkaas safar bannaan uu yahay, safar xaaraan aanu ahayn, waxaa u bannaan salaada sunnaha, faralka maaha, salaada sunnaha gaadiidkaa uu saaray inuu ku dul tukado dhankay doontaba gaadiidkaas hawlo kaco, dhan allaale dhankooda dhaqaaqaba. Hadduu qiblada la jeesta waa tukan karaa, hadduu qiblada kala jeesta waa tukan karaya. Xaaladana waa la ogol yahay. Marka labadaa xaalaa la ogol yahay ruuxa musaafirkaa ee gaadiidka saaran ee salaada sunnaha tukanaya, dhan allaale dhankii gaadiidkaa uu saaray oo la dhaqaaqdaba inuu u jeesan karayo waa la ogol yahay. Waxaa kaloo bannaan marka dagaalku adkaado inaan Kacbada la qaabilin, iyadana way bannaan tahay dagaalka maadaama dagaal lagu jiro. Labadaa xaalaa la ogol yahay. Waxaa jira xaalad kale lasoo raaciyo. Waxaa ka mid ah ruuxu markuu asqoobo, dee dhankii qiblada oola ekaatubu markaa uu tukanaya, oo waxay usoo deliishanaya aayaddan Qur-aanka, walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa fatama wajhu Allah. Ilaahay ayaa mashriq iyo maqrib ba iskale, cadceed ka dhacay cadceed ka soo baxba Ilaahay baa iskale. Ma meel allaaliya meeshii aad u jeesataan ba Ilahay waa kaa xigaa. Marka aayaddaas waxay u deliishanayaan ruuxu markuu asqoobo oo kale xaaladdu ku adkaato ee dhan allaaliya dhan ay ka xigta qiblada uu kala garan waayo, dhan allaaliya dhankaa loo noqoto ayuu markaa uu tukanaya. Shuruudda waxaa ka mid ah salaada tarku lkalaam, hadalka in la iska daayo. Ruuxu markuu tukanayo inaanu hadal ku dhawaaqin, isagoo islowsan iyo isagoo soo jeedaba inaanu hadlin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada ku jiro saxaabadii tukanaya ayaa saxaabi saxaabadii ka mid ah hindhisay. Marka alxamdulilaahi buu yidhi. Saxaabi kaloo ku ag tukanaya wuxuu yidhi yarxamuka Allah, caadi buu ugu duceeyey. Saxaabadii baa dabeetana bawdyahay u garaaceen oo macnaha ay ka dhigan tahay salaada laguma dhex hadlo. Dabeetana saxaabadii buu canaantay. Markii salaadii laga baxay ee salaaddii la dhammaystaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam u yeedhay, saxaabigii buu u yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mana canaanan mana qabsan, hadalkan unbuu u sheegay, si degan buu wax ugu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan hadday noqoto waa cibaado, salaadan kuma habboona bini aadamka hadalkiisu kuma habboona. Mar haddii aad salaada aad gasho hadal bini aadam munaasab kuma aha.
Inamaa huwa atasbiixu waltakbiir wa qiraa'at alqur'aan. Salaada waxaa la rabaa ee keliya la ogol yahay waa tasbiix, in Ilaahay aad nasaahada tasbiixsato, iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Dikrigaa iyo qur'aankaasaa la ogol yahay, hadal bini aadan lama ogola. Marka salaadan ay timaado ee mar daba ha u noqon bu nabigu calayhi salaatu wasalam, saasuu ugu tilmaamay. Marka wuu u sheegay inaan lagu dhex hadli karin salaada. Waxaa kaloo Jaabir tilmaamaya markii hore salaada dhexdeeda waanu ku sheekaysan jirnay, waanu isxaala wareysan jirnay, nimaniga ku xigu wareysan jiray, uu xaala wareysan jiray. Markii dambe waxaa soo degtay aayadda Ilaahay leeyahay: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha ha la ilaaliyo, khaasatan salaada dhexa ha la ilaaliyo Ilaahay leeyahay. Muxuu aayadda Ilaahay ku soo gabagabeeyey? Waquumuu lilaahi qaanitiin, ay saakitiin, idinkoo aamusan salaada u istaaga. Wixii intaa ka dambeeyey salaada in lagu hadlaa may bannaanayn buu leeyahay. Salaada in lagu hadla waa la diiday. Markaa salaada laguma dhex hadli karo. Waa farqiga u dhexeeya salaada iyo dawaafka. Dawaafku wuxuu u baahan yahay dahaaro, salaaduna waxay u baahan tahay dahaaro. Wax kastoo salaadu u baahan tahay dawaafkuna waa u baahan yahay, laakiin dawaafka waa lagu dhex hadli karaa, salaada laguma dhex hadli karo. Intaasi ku kala duwan yihiin. Markaa salaada laguma dhex hadli karo. Ruux haddaba hadduu ku hadlo hadal ilaa laba eray, saddex eray hadduu ku hadlo, salaaddu way ka buraysaa. Waxaa la mid leeyahay culimmadu erey wax fahansiin kara. Erayada carabiga waxaa jira hal eray oo macno samaynaya, qi oo kale, qi iyo ci iyo waxay ka dhigan tahay ilaali, cina weele, wacaa yaci lam yaci, ci wey, wacaa wuu weeleeyey, yaci wuu weelaynaya, lam yaci ma weelaynin, ci weele, waqaa wuu ilaaliyey, lam yaqi ma ilaalin, qi ilaali. Marka ereyga qi waa hal xaraf, waa qaaf, ci waa hal xaraf, waa cayn. Waxay u taagan waa macno, waa kelmadan wey, macnada way ku fahansiinayaan. Ci waxaa lagu farayaa shaygan lagu sheegay inaad weelayso oo aanu kaa baxsan. Qina waxaa lagu farayaa waa ilaalin, shayga inaad ilaaliso. Marka waxay ku fadhiyaan laba macno waaweyn bay ku fadhiyaan. Marka ereygu hadduu macno wato oo macno fiican ku fahansiinayo, salaaddii waa kaa burinaya. Hadduu laba eray noqdo, ama macnaha ku fahansiiya ama yaanu ku fahansiinin ama uu ka badan yahayna, salaaddii wuu kaa burinaya. Idan salaada dhexdeeda laguma hadli karaayo. Imaamka hadduu khalkhalo, salaaddii uu isweydaariyo, sujuuddii uu ka tago, tusaale ahaan subxaan Allahi baa la uu garan waaye, kolna wuu istaagay, kolna wuu fadhiistaa, waad ka goosanaysaa. U sheegi mayso, odhan maysa sujuuddii baad ka tagtay, salaadaadii baa u maqan. Daad dhahday sujuuddii baad ka tagtay, isaga waa toosisay, waxbaad u sheegtay isaga, salaaddii baad u saxday, laakiin taadii baa u maqan. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaada dhexdeeda haddii waxay nugu soo kordhaan, rag haddii la yahay waxaa la odhanaya subxaana Allah, waa la tasbiixsanaya, dumarkuna sacabkay garaacayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii maad waafaqin, waayo salaada dhexdeeda lama ogola, lama ogola hadal aan Ilaahay ahayn. Ilaahay cidaan ahayn lagula hadlo lama ogola. Cidda keliya la ogol yahay in lala munaajooda oo lala xaajooda oo lala hadlo waa Allah. Marka Ilahay baa loo tukanaya, bini aadam in la soo dhexgeliya lama ogola. Markaa salaadu way kaa buraysa, laguma dhex hadli karo. Culimada qaar baa way bannaan tahay, waxayna deliishadaan xadiidkii Dulyadayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ragcuu tukaday, salaadii buu ka baxay, wuu la hadlo, wuxuu yihi qasurat isalaa am nasiit, maad ilowday rasuulka mise salaaddii baa la gaabiyey? Afar ragcay salaaddu ahaan jirtaye, miyaad kala ilowdo, laba ragcaad ilowday, mise waa la soo gaabiyey? Nabi wuxuu mana ilaabin, lamana soo gaabin. Waa suu nebigu u malaynayay, siduu isagu ku socday marka la eego, isaga malihiisa marka la eego, dee hatu lama gaabino, waa sax oo sharciga islaamka waxba lagama bedelino, waa afartii ragca salaadu. Mana ilaawina de hadduu ogyahay inuu ilaaway kamabuu tagana wuu tukan lahaa. Dabeetana saxaabadiiba weydiiye, wuxuu weydiiyey sidaa uu sheegaya ma runba Dulyadayn, siduu sheegaya ma runba? Saxaabadii way u ishaareen, haa bay yidhahdeen, haa waa loo ishaaray, may hadlin, madaxay ugu ishaareen, saasay yidhahdeen. Kadib marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tukiyey. Waxay leeyihiin marka waa ka hadlay Dulyadayn, hadlay limaslaxati salaa, waa loo hadli karaya salaada danaheeda. Haddii imaamkii khalkhalo waa loo sheegaya. Laba ragcuu ka tegay tusaale, waxa loo laba ragcaad ka tagtay, waa loo sheegi karayaa bay leeyihiin. Laakiin waxaa leeyahay markaa dee waxaa socday tashriic, jidayn baa socotayoo saxaabiga waxaa ka hadlay wax kala may ahayna, wuxuu hubsanayey in isbeddel yimiday oo salaaddii afarta ragca ahayd la bedelay. Markaa tashriic baa yaa socday, taasaa markaa saamaxaysay. Laakiin hadda wax tashriica oo socdaa ma jiro. Salaadu waa sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, Ilaahayna noo tilmaamay, laguma hadli karo salaada dhexdeeda. Shuruudda waxaa ka mid ah salaadu ay leedahay tarku lakli wa shurbi. Intaa salaada lagu dhex jiro in wax la cuno ama wax la cabaa ma banaana.
Ruuxu hadduu wax cuno ama uu wax cabo, salaaddu way ka buraysaa. Hal masala laga soo reebayaayo, ruuxa hadduu isilowsanaa, waxa uu cunayna waa waxaan badnayn, waxaan badnayn buu cunay, wuuna isilowsanaa, inuu salaada ku jiray buu isilaaway, ama wuu jaahil buu ka ahaayo, salaada dhexdeeda in wax lagu cunaa inay xaaraan tahay baanu ogeyn, masaladaasaa yaa ka maqnayd, salaaddu waa u ansax markaa mar hadduu wuxuu cunay wax badan aan ahayn. Laakiin hadduu wax badan cunay, salaaddu way ka buraysaa. Shuruudda waxaa kaloo ka mid ah anlaa yamdiya ruknun qawliyun aw ficliyun maca shaki fi taxriim. Waa inaan ruuxa aanay ka soo wareegin rugni qawliya ama rugni ficliya isagoo shaki kaga jiro inuu salaada niyeystay iyo in kale, ama salaada inuu xidhayo in kale. Hadduu ka shakiyey salaada inuu niyeystay ama salaada inuu xidhay buu ka shakiyey, siduu u shakisnaaba wuxuu la yimid rugni qawliya, rugni ficliya ayuu la yimiday, ama rugni qawliya, faatixadii buu dhameeyey, weli wuu shakisay, ama qiyaamkii buu dhameeyey, ama imaamka wuxuu ku soo gaadhay rukuuce, rukuucdii buu dhameeyey oo uu ka soo kacay. Rugni qawliyuu dhameeyey oo faatixadii ah, rugni ficliyuu dhameeyey sida rukuucdii oo kale, muxuuna weli ka shakisan yahay? Niyadii salaada ama takbiirtii xidhashadii ayuu ka shakisan yahay. Salaadu kamay ansixin, salaadu ka ansixi mayso, way ka buraysaa markaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah anlaa yanwiya qadca salaati aw yataradada fii qadciha. Marka salaada uu tukanaayo waa inuusan niyeysan salaada inuu halkaa ku joojiyo. Hadduu niyeysan salaada inuu joojiyo, saasay kaga burtay. Niyadaa uu niyeystay baa salaaddii kaga burtay. Waxaa la mid a aw yataradada fii qadcihaa, hadduu ka labalabeeyo salaada inuu joojiyo, hadduu ka labalabeeyana salaadda way ka buraysaa. Tusaale ahaan, shay uu u baahnaa ala way dhacdaay. Waxaanu tusaale ku soo qaadanaynaa qolooyinka ehlu marqaanka, xoogaa marduufa qaadkii baa u soo dhacay, salaaddiina waa ku jira, xogaaga soo dhacayna ma badna, waa xoogaa yar aan badnayn oo dabaqabsiya. Markaa wuxuu isii talow salaadda intaad ka baxdo dabaqabsiga ama ku yara dhigtaa, dabada ma soo qabsataa, mise waa cibaado cibaadadaad iska sii wadatay, meel baad ka heli doontaa. Tusaale waxaan ugu soo qaadanayna qolooyinkaasaanu rabnaa inay bahalka ay iska dhaafaan kaarta qaba. Markaa maxaa niyadiisa galay? Taradud, ma ka baxdaa ma ku jirtaa, labalabeyn baa ku timiday, salaaddii way ka buraysaa mar haddii labalabeyntaas ba soo gashay, waayo salaadu labalabeyntaa ma geli karto. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah cadamu tacliiqi qadciha bishayin, salaada goynteeda iyo ka bixideeda waa in waxba aanu ku xidhin. Hadduu wax ku xidho salaaddu way ka buraysaa. Hadda iyadaana shaygaba la helinba, wuxuu ku xidhayba iyadaan la helin ayay salaaddu ka buraysaa. Tusaale ahaan, nin bay ishayeen, masaajidkii buu soo galay, markaasaa wuxuu niyeystay salaadda waan xidhanaya, laakiin ninka hebel aanu ishaynin hadduu salaada soo galo, safka hadduu soo galo waan ka baxaya salaadda. Isagoo aan safkaba soo gelin bay salaaddii ka buraysa, leanna salaadiisu waa salaad hebel ku xidhan. Markuu hebel yimaado ka kacday noqonaysa salaaddii, dee intaan hebel ba la gaadhay bay sii kala kacdayba salaadaasi. Marka sidaasay salaadaasi ku buraysaa. Axkaamta salaadu aad bay muhiim u tahay, waa inay fara badan tahay, laga gayoon maayo, dee wakti dheer bay u baahan tahay, laakiin inihii ugu muhiimsanaa ayuun baynu soo qaadanay.